Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen waxay hoobiyaal ku garaaceen magaalada Baydhabo. Waxa ay markaasi hoobiyaashan ku dhaceen goobo aanan ka fogeyn xaruntii madaxtooyada, garoonkii diyaaradaha Shaati Guduud, waxayna magaaladu noqotay in dadku ay arkaan in ilaa iyo hadda kaabiga lagu hayo ciidanka Cabdicasiis Laftagareenna ay magaaladan si weyn markaasi qalqal ugu abuuri karaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka soo tegay magaalada isagoo aanan ku raaxaysan waqti wanaagsan oo kalsooni leh, nabad ay ku joogi karaan iyaga oo aanan haysan ayuu magaaladii isaga soo tegey. Diyaarad ayuu ka soo raacay, iyadoo xitaa ay jiraan xilliga uu diyaaradda soo raacayay inuu weerar magaalada ku socday. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen way ka go'nayd inay markaasi magaalada Baydhabo soo weeraraan maanta, laakiin diyaaradda F-16 ayaa lagu weeraray oo lagu duqeeyey, taas oo keentay inuu dib u dhaco weerarka. Laakiin ma aysan quusan, hoobiyaal ayay kusoo weerareen garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaruntii madaxtooyada ee magaalada ku taalay. Tani waxay ku muujinaysaa in cabsi weyn ay magaalada Baydhabo ku hayaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa, adiguna la wadaag saaxiibada kale channelka oo like saar, sidoo kalena subscribe channelka inoo saar si mar waliba ay wararkeena kusoo garaan. Qaybta commentigana wixii aragtiya ayaa nagula wadaag kartaa aad ka qabto arrintan. Magaalada Baydhabo jan ay ahayd ciidanka Cabdicasiis Laftagareen hoobiyaal ayay ku garaaceen magaalada. Waxaan xogta ku helaynaa in hoobiyaashan ay ku dhaceen agaarka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xaruntii madaxtooyada ee maamulka. Tani waxay ku muujinaysaa in ay markaasi aad u xoogan yihiin ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo ay ka go'an tahay in magaalada Baydhabo Janay mar kale ay dib ugu soo laabtaan amba ay gacanta ku dhigaan. Weerarkooda waa isdaba joog, muddooyinkii ugu dambeeyeyna si weyn ayay arrintan uga shaqaynayeen iyagoo duleedka magaalada ku sugan. Sidoo kale saraakiil muhiima oo dhanka ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ah waxaa laga helayaa xog ku aadan inay maantaba u diyaar garoobeen inay magaalada soo weeraraan, laakiin waxaa baajiye dib u dhigay weerarkooda waxuu ahaa kadib markii dowladdu ay ka warheshay arrintaasi in ciidankan ay ku foogan yihiin. Kadibna waxay keentay in diyaaraddii F-16 ahayd oo markii hore qayb ka ahayd amniga ilaalinta madaxweyne Xasan Maxamuud in la amro inay halkaasi duqeeyaan oo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inay dul tagaan, kadibna halkaasi lagu weeraro. Waxay noqotay marka intaysan weerarka soo qaadan ka hor in gacanta koowaad iyaga loogala hormaro, welibana halkaasi diyaaraddan F-16 la yidhaahdo ay ku duqeyso. Ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ayaana halkaasi ku kala tegay, waxaana dib u dhacay abaabulkii weerarka magaalada Baydhabo oo ay rabeen inay kusoo qaadaan. Laakiin markii diyaaradihii duqeynta ay geysteen wixii ka dambeeyey, waxay bilaabeen qorshe ay mar kale ay u digi karaan oo ay arrin ku samayn karaan. Waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysaa in la isku waafaqay in hubiyaal lagu garaaco magaalada, si gaar ah bartilmaameedka uu noqdo garoonka diyaaradaha uu ka baxay madaxweyne Xasan Maxamuud, la hor istaago socdaalkiisa magaalada Muqdisho iyo dib u soo laabashadiisa. Madaafiic amba hubiyaal ayaa ku dhacay garoonka diyaaradaha agaarihiisa. Sidoo kale bartilmaameed ayaa laga dhigtay xaruntii madaxtooyada oo aan ka fogeyn, halkaas oo la sheegay in lagu garaacay tiro hoobiyaal ah. Kuma aysan dhicin gudaha madaxtooyada, laakiin agaarka ama banaanka ayaan xogta ku helaynaa. Tani markii laga soo tago in uu khasaare jirin, haddana waxay ku muujinaysaa cabsida xoogga leh oo ay ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ku hayaan magaalada Baydhabo iyo sida ay markaasi maamulka cusub ee halkaasi ka jira ee hogaamiyaha uu yahay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ay ku muujin karto inaad fahmi karto in ciidankan ilaa iyo hadda lagu guuleysan layahay in laga adkaado ama gebi ahaanba laga takhaluso. Dowladka magaalada Baydhabo ayay joogaan, waxay mar waliba diyaar u yihiin inay magaalada Baydhabo kaabi ku hayaan, gacantana ku dhigaan oo aysan quusan marnaba. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed wuxuu ilaa iyo hadda aaminsanaya isagu inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee la doortay. Aadan Maxamed Nuurna iyo dowladdii federaalka ah ee Soomaaliyana magaalada Baydhabo ay ku haystaan qaab awood ah. Laakiin waxa uu sheegay inaysan quusan doonin oo ay u dambayn doonaan, gacanta ugu dambaysana ay noqon doonaan iyagu, magaalada Baydhabana ay usoo gacan geli doonto. Tani waxay u eg tahay arrin u eg in aysan quusan doonin, ciidankiisu mar walbana diyaar u yahay in uu markaasi magaalada Baydhabo Janay kala wareego maamulka hadda jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoog badan ku bixinaysa gacan ku-haynta magaalada Baydhabo, waxaana mar waliba la geeyaa ciidamo cusub oo halkaasi si ay u sugaan amniga magaalada. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana Aadan Maxamed Nuur u arkaa inuusan ahayn qof ku filan sugidda amniga guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, uu una baahan yahay gacanta dowladda, mar walbana uu yahay qof u baahan in la garab qabto oo kale. Laakiin haddii ay noqon lahayd foolka fool oo la isku dayin lahaa Aadan Madoobe iyo sidoo kale Ninkle Cabdicasiis Laftagareen, waxay dadka badankood aaminsan yihiin in laga adkaan karo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Baydhabo.
Dadka Soomaaliyeedow, nin caajisay cabsanaayo, dadka Soomaaliyeed wixii uu u sheegi lahaa oy ku dooran la'aayeen la yaan loo dabranaanin. Dabarka aan iska goyno, horay aan u soconno. Haddii aan la yidhaahdo dhib ma jiro. Doorashadii dowladaha Koonfur Galbeedaan maanta joognaa, hogaamiyaheediiyaan calama saaraynaa. Doorasho fiicoda ku yimiday, kii ka horreeyey doorashadiisii iyo dhiiggii ku daatay waa ogtihiin dadkiina reer Koonfur Galbeed. Haddana waad aragteen meel dhiig wada daata mala. Sheekh Aadan Maxamed Nuuraa la doorto markii la Koonfur Galbeed geeska gees, muxuu Ceel Bardahaas aan sheegaya ilaa Baraaw inta ka dhexayso, dadku waa ka xafladeeyeen, waa laga dabaaldegay kulli. Xabada layskuma ridin, layskuma qabsan, layskuma dilin, hal qof ri hertisay kama dhicin. Tii horena dhiigaa ku daatay, magaalada nus ka gubatay, waa ogtihiin, waa la wada garanaya, taariikhdeeda waa qoran tahay. Magaalada Muqdisho oo dadka qaarkiis oo aada noo jeclayn ay muxuu ahay hooyadii qaraxa u bixiyeen, waad aragteen waxa ka dhacay iyo waxa ka socday doorashadii ka dhacday. Safafka subaxdii sidii loo soo galay ilaa habeenkii in loo taagnaa. War dadka Soomaaliyeed fariinay direen: doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa, siyaasad xisbiyeysanaan rabnaa. Fariinta ay direen waa taas. Dalka inta ka dhimanna Ilaahay idankiis waa la gaarsiinayaa fariintaas, waanay ka dhaqan gelaysaa. Waxaa la yidhi beenaala haddaad tahay xasuus badnaaw. Shalay kuwii jidka la soo istaagay ee mathaalka usoo qaatay magaaladeena Muqdisho, caasimadda hadda sheegaya, meel balaaya ka dhacday oo Shabaab dadku qarxinayo oo qabaa'ilku isdilayaan oo maxaanku irahdaa niman warlords ay joogaan oo kana balaayo xagga ka hodheyso, ayaa qof leeyahay doorasho qof iyo codaha ka dhacayso. On the record waa la ogyahay, doorashadii qof iyo codkaheedna waa ka dhacday. Shabaabna wax ma dilin, warlordna isma dilin, dadna isma diidin. Horta dadka Soomaaliyeed siyaasiyiinteenna dhib ku ah culays. Dadku dad fiican waaye, way muujiyeen shacab fiican inay yihiin, laakiin annaga siyaasiyiinta ah balaayo u sheeg, intaa balaayo kasoo butaaci dhulka xagga ka dumaayo, waa la kala tegaa, waa la kala waxaysmaa. Meeqaan dhegeenna kusoo maqlayna, wax kala tegayna male, wax isdilayna male, wax isdaqareeyana male. Dadka weli dadaa inay meelo ku qoqobtaan raba, ayaguna fursadoodii waa soo dhammaatay, kuma qoqoban kari doonaan, waktigeedii waa soo dhammaaday. Dadka inta meel yar lagu xeraystay in la yara lagu gorgortamo, la yiraa aniga saan haddaan dadki yaa gartay yaa diiday, maaha wax kale maaha. Muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu xaqa u lahaay ha helo la yiri, ninka colaad u arko ee diidaya ee le maxaan ku irahdaye waa balaayaa laga dhigayaa ee xaggaa ka dhacda iyo waxaa la duminaya iyo waa la isdilayaa iyo maxaa waa nala faragelinaya, waa laga dhacaya. Marka maanta aan joogno, marka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii dalka joogay in badan oo ka mid ah, waxaa la isla gartay dalka in dib u habeyn siyaasadeed oo rasmiga laga sameeyo, oo sida adduunyada ay taqaanay adduunyada u dhaqantana aan u dhaqanno. Sidaas waaye sababta qof iyo cod, xisbiyo, waxa dhan loo keenay. Siyaasad qofaysan Soomaaliya waa ka soo daashay, mana kusii jirayso, ma ku jirayso. Siyaasad shacbigu leeyahay ee nidaam iyo institution la yaqaano uu leeyahay ayaa dalkan ka hana qaaday oo ka bilaabatay, wayna soconay insha Allah Ilaahay idinkiisa. Koonfur Galbeed waxaan ku hambalyeynayaa inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ay ka dhacday. Degmada Ceel Barde oo xuduudda Soomaaliya ku taallo ilaa degmada Baraawe oo badda xeebta Indian Ocean ku taalla intii ka dhexla ayaa horta doorashada dowlad goboleedkan ka dhacday ay ka dhacday. 18 degmo oo ka jirtay, 13 ka mid ay ka dhacday. In degaana qaarkood doorashada ay ka dhici weydana Soomaaliya uguma horeyso. Gobollo, degmooyin waa hadda waxaan ka hadlaynaa, gobollo iyo qaybo dalal ka mid ahaa doorashada ay ka dhici weydaayo la yidhahdaa dibaa loo dhigay iyo Waa muxuu ahay, mar dambaa laga qaban doonaa la yidhaah. Annagoo bilow ah oo bilaabayno kow bismillah leh, dowlad goboleedka ugu horreeya inaan intaas ka qabanaa waxa waaye wax weyn. Caasimaddii Soomaaliya waad aragteen, ayadana 16 degmo. Caasimaddu waa ballaaratay, waa weynaatay, laakiin 16 degmo qaanuunku aqbalsan yahay. 16-kii degmaa doorashada lagu soo ayadaa laga qabtay, laakiin Muqdisho 16 degmo waa ka badan tahay. Hadda deegaana 16-kaas degmo, degmooyin ka mid a waxaa ka waaweyn kuwii dambo gadaal ka samaysmay. Laakiin maadaama layidhi 18-kii gobol iyo degmooyinkoodii reference ha noo noqdaano, weli meeshaan joognaa, waanan ka gudbi doonaa iyadana markeeda haddii ala yidhaah. Walaalayaal, caqabado badanaa noo yiilay dhinacaas in siyaasadda isbeddel, reform in lagu sameeyo, dib u habeyn in lagu sameeyo. Caqabadii waa waaweyn yihiin, kulli inaan wada xambaarno ka wada gudubno ma awoodnaan dhahnay. Aan kala yaraysanno, qaarna aan iskala sii noolaano muddadan kooban, qaarna aan hadda ka gudubno. Doorasho dadban aan ka gudubno, doorasho qofaysan, siyaasad qofaysan na aan ka gudubnaan dhahno. 4.5 aan sii wadanno termkan ilaa, maxaan ku idhahdaye, civil registrationkii iyo censuskii iyo wixii laga samaynayo oo aan rabno ayadana Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badan in loo sameeyo. NIRA waa aragteen, waa shaqeeyo haysaa, waa soconnaa, waa samaynaynaa, waa ka gudbaynaa termka dambe haddii Alla yidhaha, Ilahay idankiis. Dalku dowladou leeyahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la yidhaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya dalka dowlad u ah meel kasta. Horeyaan u sheegay, haddana khayr Allah siiyey guddoomiye Sheekh Aadan, maxaan leeyahay, hogaamiye Sheekh Aadan halkan uu ka yidhi waxa la federaaleeyey waa maamulka iyo adeega bulshada. Dadka Soomaaliyeed lama federaaleyn, lama kala qaybin, lama kala qaybin. In loogu soo dugaalo federaalkii meel dadka lagu kala qaybiyo inuu yahay sax ma aha. Dadku si adeega uu ugu dhowaado, tacliinta ugu dhowaato, caafimaadka ugu dhowaado, maxaanku idhahdayey, biyaha iyo muxuu ahay ugu dhowaado, amniga ugu dhowaado, waxa loo waxeeyey waa sidaa. Siyaasaddiyaa laga hadlayaa marka la yidhaho fursadda meesha ugu hooseysa la siiyo. Yaa degmooyinka doorasho kala tashan jiray? Degmada Baraawo goormaa doorasho lagala tashaday? Degmada Waajid iyo degmada, maxaanku idhahdaa, Xudur iyo degmada Qansax Dheere iyo degmada Ceel Barde goormaa doorasho laga warsaday? Councilska waa loo magacaabi jiray. Magacaabid waa dhammaatay, cahdigii magacaabista waa dhammaaday. Dadka Soomaaliyeed waa ku celcelinaynaa, qof aanay dooranin ayaga khiyaarkooda aanay ku uma talinaya, amuurahoodana ma tawalinaya haddii Alla yidhaah. Qofay doorteen ayaga ayaa xukumaayo. Maalintay siday ka rabeen ka waayaanna ay iska leexi karaan, ay mid kale ku bedelan karaan. Fursaddaasaa dadka Soomaaliyeed meel u taallo, waana fursadda adduunka dadka ku nool oo dhan ay haystaan waayo. Annaguna aan laannahay muddo 57 sano, 58 sano aan laannahay, aan heli wayno oo nolo yaa noo diidan? Siyaasiyaa diidan. Ogow, waxaa intaas diidanay ama military inqilaab keena ha ahaado ama warlord dagaalka iyo ha ahaade, siyaasi u ahay waxa diidanay. Nin dad inuu hogaamiye rabo oo sidoo asiga rabo inuu ku hogaamiyo iyo caqligiis yarkaa oo aanan la garanaynin waxa ku jira, qof og aanay jirin ku hogaamiye rabo waaye ninka dadka hortaagan. Soomaaliya waa ka timid meeshaas, loomana celi karaayo haddii Alla yidhaah.